السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Iyadoo aynu ayaamahan ka cabsi qabno inuu dagaal ka qarxo Puntland iyo Somaliland iyo deegaanada SSC, baa waxaan jeclaystay waxyaabaha dee hadalhaynaha hadda jira oo maaragtay waxaa dhibaatada loo cuskado had iyo goor, anigoo wax badan oo hore ka hadlay, inaan mid kale maanta aan arrimaha ka hadlo haddana kusoo celiyo, anigoo markhaantii adeegsanaya sidii aad iiga barateen. Waxaa jirta dabcan dagaalkan anigu ma jecli dagaal inuu dhaco. Ilaahay inuu inaga qaboojiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Runtii Somaliland waxay gaadhsiiyeen meelaan laga soo noqon karin bay arrimaha gaadhsiiyeen, laakiin dee wixii u fara dhuudhuuban ee muslimiina ee Soomaaliya ee arrimaha wax ka qaban kara inay u kacaan baa wanaagsan. Siiba siyaasiyiinta koonfurta ayaa maanta doorkoodu bannaan yahay, oo SNM na dee ay xulufo hore ahaan jireen, doorkoodu wuu bannaan yahay. In arrintaa wax laga qabto waa arrin daruuriya yaa xaq wadaninimo weeye. Marka haddaba waxaan eegaynaa gardaradan dee had iyo maalin walba joogta. Somaliland maxay u cuskataa? Somaliland laba arrimood baa xudun u ah oo ay ku doodaa. Labada arrimood, arrinta koowaad waxa weeyaan waxay ugu yeedhaan xuduud Soomaaliya iyo Somaliland kala qaybisa waxay ku sheegaan, taasoo ay leeyihiin yani dhulkan waa dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray, dhulna Talyaanigii baa gumaysan jiray, iyagoo iska indhatiraya sheekada in lasoo dhaafay oo ay ka dambeysay dowlad Soomaaliyeed. Isticmaalkii dowlad Soomaaliyeed baa ka dambeysay. Waxay ku odhanayaan markaana maya, Africa waxay isku waafaqday in xuduudihii Africa sidii isticmaalku kaga tegay loo daayo. Arrintaasu sidaa ay u sheegaan maaha, wixii ay iyagu jecel yihiin bay kala soo baxaan. Arrintaas waxay ahayd maalintiinu gelaynay heshiiska, dee horta dowlad baynu ahayn, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo baynu ahayn. Haddaynu ahayn dowlad Soomaaliya la yidhahdona waynu diidnay go'aanka UN, African Unionka uu soo saaray, waynu diidnay. Waxaan u malaynayaa ninkii markaa wasiir khaarijiyaha ee shirkaaba ka qayb galay inuu Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa baan u malaynaya, ma hubo laakiin waanba u malaynaya. Marka waynu diidnay. Taniyan qaraarkaasu kuma lahaa dee inagu dowlad baynu ahayn jirta, laakiin waxaa wixii markaa dood qabay oo sida innaka oo kale aynu ku qabnay dood, matalan Ogaadeniya, NFD, arrimahaasu is hortaagaya, laakiin muu ahayn mid kala qaybinaya dowladihii markaa isku biiray oo ayna innaka oo keliya aynaan ahayn, sida Tanzania matalan, Sinjibar iyo Tanganyika isku biiray, ya Eritrea iyo Ethiopia, Soomaadka iyo dowlado badan, kuwa ma khuseynayno. Taas waa taa. Laakiin iyagu siday doonaan, iyagu intaasunbay fasirtaan. Taas waxa weeyaan mid u noqon karta maaha, xujo u noqon karta maaha. Arrinta labaad waxa weeyaan markii burburkii dhacay 91-kii ayaa 91-kii ayaa bay yidhahdaan Burco lagu shiray, beelaha reer waqooyi oo dhan baa ku shiray, intii Ingiriisku gumaysan jiray baa ku shiray, waxayna isku afgarteen goonigoos. Hadalkaana waxba kama jiraan. Shirkaasu wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaa shir laga baqay nima, sida aad arki doontaan dadkii tegey goobta deegaanada SSC, dadka ka tegey aslan horta iyagaa khaldanaa oo goobta ay shirka lagu qabtay baa khaldanayd. Burco inay ahaato ma ahayn, inay meel dhexdhexaada inay arrintu ahaato bay ahayd, laakiin niyad wanaag bay iskaga tageen. Wixii waxgarad ahaa ee ka dhaqaaqayay deegaanadaasna way tageen meesha. Sidaa awgeed wax diyaarsan baa loola yimi. Cidiba iyagu waxay u tageen oo loogu yeedhay nabadgelyo inay ka wada hadlaan iyo arrimo caynkaas, oo dee colaad baa taagnay, laakiin dee arrintaa lagama baxda leh, wax diyaarsan baa loola yimi. Soo maad garan?
Marka ku dhawaaqis diyaarsan baa loola yimi. Marka arrinta waa laga aamusay cabsi daraaddeed, leanna meesha waxa weeye meeshii meel bartamihii SNM buu ahaa. Dee waxay doonaan bay samayn kari lahaayeen. Marka waa laga aamusay arrintaa. Kabacdi isla maalintii labaadna waa la beeniyey. Markuu Garaad Saleebaan uu Laascaanood kusoo noqday, waa la garanaya hadalkiisa. Haddaba arrintaas si aad si fiican u fahamtaan, clipkan yar daawada. Waxa weeyaan waa Mahdi Maxamed Cabdigeelle, horena waan idinku soo qaaday. Intaa markhaantigaa baan kasoo goostay. Dabcan hadalkiisu wuu dheer yahay, soomaadka dad baa ku cawda, ma ogtahay, iyo isaga laftigiisa hadduu dhegeysanayo, dad baa ku cawda waxbaa la jarjaraa. Anigu jarjaridaydu ma aha mid aan uga dan leeyahay xumaato. Waxa weeye inta markhaantiga ah, waayo cajalada oo dhan dee ma soo gelin karo. Inta markhaantiga ah baan kasoo qaatay. Marka bal dhegeysta, daawada Mahdi wuxuu ka yidhahda arrinta.
Caadifadeedii ayay haddana markiiba iyagoon ka tashan oo kana fiirsan bay waxay yidhahdeen Somaliland haddana waa go'aynaa. Somaliland waa hagaaga. Somaliland adigu ku gaara ma jirta e. Somaliland Ciisaa kula dega, Samaroon baa kula degta, Hartibaa kula dega, Gabooyaa kula degta, xataa Fiqishini niman la yidhahdo Hawiye baa kula dega oo dhulka intii oo dhan waxba taladii lagagama darin. Arrin qoondaysan baa Burcaynta la isugu yeedhay 91-kii, la yidhi kalaya bal biyaha iyo baadka aynu ka wada hadalna, ile maalin walba reer baadiyaheenna waa kuwa meelaha isku laayee, reer baadiye islaynaya ma jirto. Waa dagaallo aan isdaba jooga aan kala go'ayn ayaa Maxamed Axmed Maxamed Kaahinna ka waday xagga hawdka iyo dhinacaas oo dhan, xagga kalena Axmed Mire iyo halka ka waday oo Ceergaabo ilaa halkaasoo halkaa Nugaashi iyo halkaa Sanaa ka soo geli jiray. Isdaba joog oo aan kala hadhayn, complete oon reer ka maqnayn ama jilib Isaaqoo ka maqan aanu jirin baa hadhiyo habeen dee dagaalkeeda meesha lagu hayay oo habeen iyo maalin lagu soo duulayay. Qaarna waxay ku duulayeen Boorame iyo halkaa iyo Gadabursi, kuwii kalena halkan ay ku duulayeen. Burco ayaa la yidhaha la isugu tago, bal reer miyigun bal horta isdhex mare. Shirkii nooca ahaa automatically waxay u bedeleen waa la go'aya ee noo saxiixa kala. Hadda u fiirso, marka ninkii dan ka leh, Garaad Saleebaan baa waxaa laga hayaa maalintii ay ka soo noqdeen Burco, oo haddii aad ogtihiin dee wafdiga Dhulbahanta laftiisu siduu u kala jabnaa waad garanaysaan. Ragga qaarkiina SNM bay waxay ka soo raaceen meesha la yidhaahdo tuuladan Arabku dego, waxaa la yidhaahdaa isheeg maar isheeg, maxay ahayd tuuladan xuduudka ku taalla Arabku dego? Xil wanaagna ma hayne magac ma Balligubadle. Balligubadla rag ka soo raaceen Dhulbahantii, Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo, oo dee anigu markaan ku tirinay inay wafdiga Isaaq ahaayeen, waay hadday Dhulbahantayin dee dhinaca Dhulbahantay ay ka iman lahaayeen. Marka waa tii lagu kala tegey. Markii la yidhi waxbaa la saxeexay, idaacadda BBC daa la soo hadashay Garaad Saleebaan: "Garaad, annagaa ku soo wacnay, waxaanu kuu soo wacnay, waanu ku baarikaynaa inaad go'deen." Garaadku wuxuu ugu jawaabay: "War maanaan goyin," buu yidhi, "annagu Soomaali baan nahay." Markaasaa la: "War garaad, waa sidee waad saxeexday maanta Soomaali baan nahay?" Adeer, wuxuu yidhi, "Waa runtaa, shalay waan saxeexay, laakiin maantaan gurigaygii joogo saxeexaasi waxba kama jiraan." Markaasaa le sabab waxaa u sababa buu yidhi, shalay markaanu annagu Burco tagnay umaanaan tegin in la kala goynayo waddan, nalooma sheegin, maanaan ogeyn, nalagalama tashan. Waxaanu isugu tagnay meesha in nabadgelyo guud oo geeljiruhu iyo xoolaha iyo barkadaha iyo ceelasha in dadku wada cabbi karaan oo magaranaysa haddii Ilaahay xugmayo aan dhibaata ka dhacay. Umaanaan tegin buu yidhi in la gooyo waddanka, hase yeeshee taladaasay noola yimaadeen. Haddii aad i odhanayso maxaad u saxeexdayna, wuxuu yidhi 500 oo nin garboodkii Dhulbahanta ah ayaan waday buu yidhi. Beebee baasaa noogu xeernaa buu yidhi, wiilal gaajoonaya oo dayacan oo raamo leh oo Itoobiya ku soo baaba'ay oo iska cadhaysan ayaa wada saaran. Marka ninkii caqlila waa fakerayaa, wuxuu yidhi ma 500 ee nin baan badbaadshaa mise waxa ay doonayaan baan ka hor imaadaa oo haddii bakuraya wixii ka dhacaya de consequencekii natiijada aanu qaadana. Waxay la qumanaatay buu yidhi inaanu waxaanu doonana intaanu u saxeexno, berrina markaanu guryahayaga ku noqono dee aanu waxba kama jiraan, haddana waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Marka Isaaqa haddii ay daacad ka tahay Somaliland, Garaadkaa hadlay weli kamay daba tegin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dantaada maqaar ayna waa loo fadhiistaa. Haddii ay ka dhab tahay inay Somaliland raadinayaan, dee garaadka iyo garaadada kale ayay u tegi lahaayeen oo raadin lahaayeen. Weli guurti iyaga ka socota laguma arag dhulka carro Dhulbahanta iyo carro Warsangeli aan israaciya oo dee labadaasi doonay wada saaran yihiin. Ka horow dagaalkii yaraaya.
Waad aragteen, waa sidaas siday u dhacday Burco, siday wax uga dhaceen waa sidaa. Laakiin arrin yarun baan ku kordhinayaa. Mahdi arrinta uu ka dhawaajiyey ee uu yidhi waxbaa la saxeexay, runtii ma jirin wax saxeexi, ma jirin. Waxba lama kala saxeexan, iyaguna maba soo diyaarsan. Waxa weeye dadkii siday u joogeen ma laba cashaa la joogay, maalin saddexaadiina khudbad baaba loo jeediyey laleeyahay waynu go'na. Soomaadkan saasay u dhacday. Taa daliilkeedu waxa weeyaan isla raggii ka qayb galay oo weliba SNM ku dhowaa oo SNMta la socday dhinacooda ahaa, waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif baa ka mid ahaa. Waa kan Cali Khaliif, clipkan yar daawada, waa Cali Khaliif oo dafiraya inaan wax la saxeexay aanay jirin. Marka saxiix ma jirin, laakiin waa looga aamusay arrintii, waa laga aamusay. Daawada clipka Cali Khaliif, daawasho wacan.
Waxaad leedahay markaa, Doctor Cali Khaliifow, haddaanu Dhulbahantannahay oonu shirki Burco ka qayb gallay, waanu baqannay oo in lana laayo haddaanu raaci weyno SNMta iyo qolada Isaaqa ah, mise idinkaa wax khiyaamaynayo waxaad tidhaaheen aynu isdaad raacina marka hore, hadhowna aan isku rogno?
Maya, Ducaalow, hindsightku wuu fiican yahay oo mar muddo ka hor wax dhacay inaad tiro maya saasaa aanu nidhiyo fiicnayd. War labada arrimoodba waa jiraan. Meeshan dagaal sokeeye wuu ka dhacay, xasuuq baa dhacay, dagaal dee kolley ciidamada SNM iyo ciidamada Sumxaad Siyaad Barre meesha waa joogeen. Dadkanuna aaggaasoo dhan ilaa Ceergaabo ilaa maxay ahayd Haye oo dee danoodiiba u dhow, dagaalkan fidnadu waa ka taagnayd. Welwelkaas waa nahay, laakiin welwelka kaa ka weynaa waxay ahayd annaku goobjoog xaadir baanu ahayn. Wixii la dhisayey wax aanu annaku u aragnay inuu ummadda ka dhaxeeya waa noogu muuqan weyde. Waxaan bislaynoo yacyacoodana wuu ekaaday. Sheekan kuu sheegaya.
Sheegi karin markaa.
Maya, waaba sheegi karnaye, laakiin wuxuu sheegisba ma ahayne, wuxuu wax dhammaaday, fait accompli, wax dhammaaduuba ahaa. Annagoo meeshii joogno oo sidee loo hogay oo loo ba'ay oo dad dee dhulkii ku soo rafaaday meesha waa ku soo qulqulayeen, waana la dhegaysanayay. Laakiin markaa ma go'naa? Haddaynu go'no maxaynu inaku isu noqonaynaa oo wadaleenaya oo samaysanaynaa? Meesha kamaba iman.
Waxaad saxeexdeen declaration.
Waxba maana saxeexin.
Anaa haya saxeexi.
War saxeex annaku aanu leenahay kala go' oo la kala go'a.
Ku dhawaaqidda Somaliland adiga
War ma saxeexin.
Oo anaa haya saxeex.
Waroy saxeex.
BBC ka shaqeyn oo Samaystay waxa.
Waroy saxeexaas. Maya, saxeexaad sheegayso document qura oo haddaanu Dhulbahantannahay aanu saxeexnay nabad iyo maamulka laleeyahay hala dhiso, inaynan inaku faragelin, annagu gudahayaga annagaaba kala soconnay.
Gartay, laakiin saxeexan ma waxaad leedahay
War saxeexaasu ma jiro.
Oo meel la soo samaystay.
Anigaa waxaan kuu leeyahay waxay igu kalifayaa hadda soo hadda Hargeysa ma joogo, arrimihii unbaynu weli ka hadlaynaa. War saxeex aanu saxeexnay oo maamul la dhisayo oo fundamentally ku salaysan waddankaa la kala goynaya aanu saxeexnay ma jiro, flatly anaa ku leh.
Waad aragtaan. Markaas sidaasaanay u jirin wax saxiixa. Marka waxyaabaha ay ku andacoonayaan Somaliland oo dhami waa wax baatila weeye. Xataa xasuuqyada marka ay ka hadlayaan, xasuuqyada iyaga xasuuqyay geysteen waaweyn. Marka waxa weeyaan in daymo loo lahaado, iyagana la xaal mariyo, waxay geysteenna lagala xisaabtamo, ilaa ummado kale xuquuqdoodii la dafirayaa. Dowladda federaalka taan u jeedinaynaa taa weeye. Arrintanna wixii u fara dhuudhuuban oo wax ka qaban kara oo nabadgelyo kusoo dabaali kara, nabadgelya nin walba wadana. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.